بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسنا 23aad kana mid ah منظومة صفوة الزبد للإمام ابن رسلان رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: والحمد لا في ركعة لمن سبق ببسم والحروف والشد نضيق، لو أبدل الحرف بحرف أبطل، وواجب ترتيبها مع الولا، وبالسكوت انقطع إن كثرت أو قل مع قصد لقطع ما قرأ، لا لسجوده وتأمين ولا سؤاله لما إمامه تلا، ثم من الآيات سبع والولا أولى من التفريق، ثم ذكر لا ينقص عن حروفها، ثم وقف بقدرها واركع بأن تنال الكف لركبة بالانحناء والاعتدال، عود إلى ما كان قبله فزال، وسابع السجود مرتين مع شيء من الجبهة مكشوفا يضع، وعقدة بينهما للفصل، ويطمئن لحظة في الكل، ثم التشهد الأخير فاقعدي فيه مصليا على محمد، ثم السلام أولا لا الثاني، والآخر الترتيب في الأركان. والحمد، suuratu alxamdu akhrinteeda ayaa arkaantii salaada ka mid ah. Laa fii ragcatin, laa fii ragcatin, ragcad maya, liman subiqa, qofkii laga hormaray, bibismi, waxaa waaye bismillaahi laga hormaray, walxuruufi, xuruuftii ayaa marka waxaa waaye xuruufu alfaatixati in la akhriya ayaa marta waxaa waaye iyadana ka mida waayo, iyo washaddi, shidadkii suuratu alfaatixa, nudiq, waxaa waaye iyadoo marka waxaa waaye lagu hadlhayo waayo oo la akhrinhayo. Uma low abdala, hadduu bedelo, alxarfa, xaraf hadduu bedelo faatixada ka mid ah, xuruuftii la yaqaanay oo xuruuf rijaay hadduu bedelo, bixarfin, xaraf kale hadduu ku bedelo booskiisii, abdala, salaada way buraysaa. Maya, abdala qiraa'atahu litilka alkalima, kelimadaas iyada eh ayaa marka waxaa waye qiraa'adiisi ay u buraysaa. Wa waajibun, waajib waxaa ah tartiibuhaa in la akhriyo, laysdaba dhigo, aayaatu alfaatixati baa kuu qadaran, faatixada aayaadkeeda, maca alwilaa, iyadoo la xiriirinayo. Wa bisukuuti, aamus, inqatacad, ay ku go'day, alqiraa'atu way, in kahura, hadduu bato, aw qalla, ama wuuba yaraaday sukuutka, mac qasdin, goyn xaalo iyo mid uu la qasday, liqadci maa qara'a, wuxuu akhriyey xaalo iyo mid uu la qasday, laa lisujuudihi, sujuudiisa maya, wa ta'miinihi, aamiinsigiisi maya, walaa su'aalihi, su'aalkiisa maya, limaa imaamuhu, limaagii qara'a uu akhriyey, imaamu, imaamkiisa, talaa, mid akhriyo. Imaamka meeshaan wuxuu ku guda jiray weli arkaantii faatixadan hore usoo wadnay oo ilaa 13 rugni uu ku sheegay. Rugnigan waa rugnigii afaraad faatixada, waa ruknigii afaraad oo qofka inuu akhriyo laga rabo, haddii laga waayana salaadiisa aysan jirayn. Wuxuu ku yidhi salaadda faatixada akhri, salaadda ku akhri. Ama qofkii laga hormaray ee salaadda laga hor xirtay ee faatixada hortii la akhriyey, kaa isaga marka waxaa waaye dhib malaha waaye, imaamkiisa ayaa qaadaya. Sidoo kale waxaa waaye faatixada waa inay xuruufteeda la akhriyo oo shidadkeeda la akhriyo, xuruufteeda si fiican loo akhriyo, xuruuf alfaatixa, oo falaa yajuusu ihmaalu xarfin minha, faatixada xuruufteeda xaraf ka mida inaa ihmaalisa lama rabo. Waxaana lagu sheega waxaa waaye waa 100 waxaa waaye 55 calaa qiraa'ati Maliki markii la akhriyo bigayri alif markii la akhriyo waa 155 xaraf way suurat alfaatixa. Shidooyinkeedana waa in la akhriyo oo shidadka la ilaaliyo. Shidadka suurat alfaatixa waa in la ilaaliyo. Shidadka suurat alfaatixana waa 141. Maya, suurat alfaatixa shidadkeedaan ujeedaa waa 14 shad way. Taa waa xuruufta, xuruufta 141 qaarkood lagu sheegaa. Shidadkeeda waa 14 shid way. Shidadkana waa inaad ilaaliso oo iyaaka shidkaa waa inaad ilaaliso oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa inaad dihin oo marka waxaa weeye aad shidkii aad ilaaliso.
Washaddi nudiq, waa lagu hadlayaa oo lama aamusahayo, qofku waa inuu afka hadlo. Kadib wuxuu yidhi suurat alfaatixa xuruufteedii qofka hadduu xaraf xaraf kale ku bedelo, xaraf aan lahayn xaraf kale booskiisa hadduu dhigo, oo maalan ama ma ahe xarafkiiba uu tiro, maalan geyrin maqduub buu iska yidhi, geyrin maqduub, si odayaasha qaar geyri buu ku leeyahay, geyri wax loo xaraf ma jiro, hayrkii qoyinkii buu rabaa marka inuu akhriyo, gaa buu akhriyey, maba xuruuftana kuu jirto. Marka qofka isaga qiraa'ada way buraysaa bixarfin abdala. Bal fuqahada qaar waxay leeyihiin xarafka xaraf hataa ka dhow hadduu ku akhriyo way buraysaa, oo uu qasta kas u yeelo isagoo awoodo. Low abdala alxarfa, ay low abdala almusalli maca salaamati lisaani xarfi, isagoo carabkiisa inuu xarafka ku dhawaaqo awoodo qofkii sahlado oo ihmaaliyo, faatixadiisa waxaa weeye way buraysaa. Marka waxaa kaloo laga rabaa faatixada aayaadkeeda say isku daba yaallaan qofka inuu akhriyo, oo alxamdulilah intuu ka bilaabo inuu ku dhammeeyo. Laakiin haddaad khayr maqduubi ka soo bilowdo, gaalgadaal usoo akhriso, lama ogola. Marka taas waajibun tartiibuha, ay tartiibu aayaati alfaatixa, qaabka nudamka qur-aanka u yaallo ayuu qofku u akhrinaya, maca alwilaa, isagoo xariirinaya bayna alkalimaati, kalimaadka faatixada isagoo ilaalinaya. Sidoo kale haddii faatixada markuu akhrinayo sukuud uu la yimaado qofkii fii athnaa'i ha, hadduu la yimaado sukuud, sukuudkana uu keenaya qiraa'ada inuu kala goyo, hadduu bato way buraysaa. Ama hadduu sukuudka yaraado, sukuudka yaraashadiisana uu qasday, qadcin uu qasday, isagaa u qasday, ta hore oo kasriga ahayd umu qasdin, laakiin tan wuu qastay, kas inuu aamusu qastay, faatixa dhexdeeda inuu aamuso, inay salaada ku gooduun u qastay, qiraa'ada inay kala good u qastay, ay in kathurat ay sukuutu bi an daala curfan aw qalla qasdan, ama sukuudku wuu yaryahee maca qasdin buu sameeyey, oo la kac kas iyo maag buu sameeyey oo kas buu u aamusay, liqadci maa qara, wuxuu akhriyey inuu kala gooyo u qastay. Kaa isaga marka waxaa weeye isagana way buraysaa, way buraysaa. Laakiin laa lisujuudihi uma burayso, buu sujuuddiisa uma burayso oo uu sujuuday, ay liqiraa'ati imaamihi buu u sujuuday, wa ta'miinihi, imaamkiisa qiraa'adiisu aamiin u dhah, wa su'aali walaa su'aalihi, su'aashiisana uma burayso. Imaamka hadduu salaadda isagu waxa uu su'aasho oo Ilaahay naxariis u weydiisto, naar uu ka magan galo, ayadana uma burayso, uu dhahaa isagana waana calaa dalika min ashaahidiin oo kaleeto u akhriyo. Limaagii imaamuhu talaa ay maa qara'a, wuxuu imaamkiisa akhriyay hadduu u sujuuday ama aamiin u dhahay ama su'aal u weydiistay, ma burayso qiraa'adiisa, qiraa'adiisa ma burayso. Intaas marka masaa'ishaasu beydkan uu sheegay. Walxamdu in la akhriyo suuratu alxamdi oo rukniga afaraada faatixada ah, laa fii ragcatin, ragcad maya weeyo, liman axadoo subiqa laga hormaray, ay bian lam yudrikhu bacda taxarumihi, markuu xidhay kadib, maca alimaami zamanan yasicuha, qadar uu qiraa'ada akhriyay maba gaarinba, Allahu akbar muu ku dhahay buu u rukucay imaamka, adigana waad rukuucaysaa ee faatixana akhri ma dhehaysid, imaamkaa kaa qaadahaya markaas iyad faatixada, waana ijmaac. Liman axadoo subiqa laga hormaray bibismi illaahi walxuruufi, xuruuf bismi illaahi buu akhrinayaa oo bismi illaahi waa inuu dhaho, ee nadaqa bismi illaahi buu dhihi, oo faatixada bismi illaahi waa inuu kor u dhehday oo akhriyo ilahin shaaficiyada, ay nadaqa wujuban bismi illahi bilmasfala, lianna shaaficiya waxay leeyihiin bismi illaahi waa aayatun min alfaatixati, waa aayatun min alfaatixati, waa in la akhriyo. Marka qofka hadduu ka tago oo faatixadii uban akhrininbo cinda shaaficiyati, marka waxaa waaye aayad oo suuratu faatixa ka mid ah buu ka tegey. Laakiin madaahibta qaar waxay qabaan inaysan aayad ahayn bismi illaahi oo ay tahay aayad munfasila lidaatiha, gooni u baxsan oo tafsiil u dhexaysa suuradaha u dhexayso. Liman axadoo subiqa laga hormaray, qofka isaga ma akhrinahayo bibismi illaahi, ma waxaa waye liman axadoo subiqa laga hormaray bibismi illaahi buu akhrinayaa qofkii awooday weeyaane, walxuruufi, xuruuftii buu akhrini, xuruufta faatixada, washaddi, shidadkii buu akhrinayaa, nudiqa midku dhawaaqi waxa weeye miduu yahay oo bismillaahi, bismillaahi buu nudiqa ku hadlahayaa, iyo walxuruufi, xuruuftii, iyo washaddi, shidadkii. Walow abdala, qofkii hadduu bedelo musalligii alxarfa, xaraf suuradda faatixada ka mid ah, bixarfin, xaraf kale hadduu ku bedelo, sidii saadkii ayuu marka waxaa weeye uu waxaa weeye ta ku bedelay ama daad buu da ku bedelay, isagoo awoodo inuu kala saaro oo axkaamtiina fahansan, kas buu u yeelay, abdala, way buraysaa qiraa'adiisa.
Wawaajibun waajib waxaa ah tartiibuhaa inuu isdaba dhigo, ay aayaatu lfaatixati weeyaane, maca alwilaa asagoo xariirinayo, wabisukuuti aamusoo inqadacad kala go'day alqiraa'atu weeyaane, in kaura hadduu bato qiraa'adii way buraysaa, aw qalla ama sukuudkii baa yaraaday, maca qasdin xaal uu yahay sukuudkii oo la jeedda iyo kac inaad qiraa'ada goyso oo la kacad u samaysay, liqadci maa qara inuu gooyo waxa uu akhrinhayay inuu u qasday, qofka isagana way ka buraysaa. Laa lisujuudi, sujuudiisa ma burayso, wa ta'miinihi aamiintiisa ma burayso, walaa su'aalihi su'aashiisa oo limaa ay liqiraa'atin akhrin oo imaamuhu imaamkiisa talaa uu akhriyey uu maartay intaa u sameeyey, taa uma burayso wa. ثم من الآيات سبع والولاء أولى من التفريق، ثم الذكر لا ينقص عن حروفها، ثم وقف بقدرها واركع بأن تنال كف لركبة بالانحاء والاعتدال عود إلى ما كان قبله فسال. ثم انت كذب من الآيات يجزئ waxaa ka gudahayo in cajaza can alfaatixati weeyaane, faatixadii hadduu awoodi waayo, min alaayaati aayado kale oo sabcun toddoba ah baa ka gudi oo qur-aanka kale ah, walwilaa aayadaha iyadoo la xariirinayo, ayadoo aayadahaas la xariirinayo, ay kownuhaa mutawaaliya way. Wa awlaa waxaa habboon min atafriiqi aayadaha intaad kala geyn lahayd in aad xariirisa ayaa habboon, ay khuruujan min alkhilaaf way, man awjaba kownaha mutawaaliya, aayaadkan qofkii dhahay waa in la xariiriyaa waajib ah, ayadoo warkiisa la yeelahayo oo khilaafna laga dheeraanayo. Haddii aayaddii uu awoodi waayo, aayado kale ma yaqaanaba, faatixana ma yaqaano, aayado kalena ma yaqaano, hadduu soo islaamay. Uma adikru, uma yujziu waxaa ka gudahaya booska faatixada addikru, waxaa weeye dikri ilaahay uu xusaa ka gudahayo oo uu subxaan allahi iyo wixii lamid ah weeyaane, laa yanqusu xaal uu yahay mid aan ka lusqaaminaynin can xuruufihaa ay xuruufu alfaatixa, faatixa xuruufteedii qadar dikri oo leeg waa inuu akhriyo qofkii. Waaba awoodi waaye, haddana dikrigii buu awoodi waaye, hadduu soo islaamay, wax uu yaqaano ilaa unta malab, haddaaba baarta loo qabtay, shahaadada loo qabtay, safuu galay. Uma intaa kadib waqafa wuu istaaghayaa, ay yaskutu wujuban, wuu aamusi qofkii, biqadriha ay biqadri alfaatixati wuu iska aamusi, waxba ma akhrinaye, dadka intay faatixa akhrinayeen ay taagan yihiin asaga uu iska aamusnaan oo uu taagnaan, uu taagnaan ilaa hadduu soo islaam mogta waxba ma yaqaan, iska taagnaanaya. Ee adi waxba ma taqaanide, lama dhahay salaad ma tukanaysid, salaad ma tukan, hadduu soo islaamay markaasaan u qabanaynaa, weysaysaan leenahay, salaadda uu geli, uu iska istaagay, adaa dadun waxba akhrin, dadka la soco, iska dhex taagnow, salaadiina marka u jirta. Uma waqafa wuu istaagahayaa biqadriha ee biqadri alfaatixati, faatixa inta akhriya inta la akhriya in la eg buu istaagi qofkii, uu iska taagnaan. Meeshaas waa rugni oo arkaantii kaga soo baxay. Warkac wuxuu yidhi rukuuc oo waxaa weeyo rukuuc weeyaana waa ruknigii shanaad eh. Wayusawar waa kuu qadaran bian tanaala waa inaad gaadho kafun ay kafuhu raaxadiisa calaa cashiisa lirukbatihi rukbadiisii iyo jilibkiisa waa inay gaadho oo saa uu qabsado oo saa uu rukuuc ayaa laga rabaa. Warkac rukuuc buu ku yidhi bian tanaala waa inaad gaarsiiso kafa, kaf waa inaad gaarsiiso oo kafkiisa weeyaan raaxada qofka meeshan waxaa weeyo baabacada weeyaane, lirukbatin rukbadiisa iyo jilibkiisa waa inuu gaarsiiyo, bilinixnaa bisababi linixnaa'i foorar sababtiina waa inuu gaarsiiyo. Walictidaalu huwa ruknu waxaa weeyo asaadisu, waa rukniga lixaad ictidaalka waxaa weeyo waa alictidaalu min alrukuuci, qofka kor rukuucda kasoo kor noqdo. Walictidaalu ictidaal baa waajib ah, ictidaalkana cawdun waa laabasho oo ilaa maa uu u laabto maa oo kaana oo ahaa qablahu ay qabla rukuuci uu ahaa oo istaag ah oo fasaala ka zuulay inuu u laabto, inuu u laabto way. Imaamka meeshan wuxuu ku sheegay qofkii waxaan yidhi suuratulfaatixa ha akhriyo, suuratulfaatixa ha akhriyo. Haddii suuratulfaatixa uu awoodi waaye ka waran, waxay dhaheen shaaficiyo toddoba aayadoodoo qur-aanka kale ah ayuu akhrinhayaa, laakiin sida faatixa isku daba taallay buu u xariirinoo toddoba aayadoodoo isdaba yaalluu ka dhigi. Waa hadduu awoodo. Hadduu awoodi waayena toddoba aayadoodoo kale ee buu akhrin. Qofkaa waa qofkii faatixa awoodi waayo. Qofkii awoodi waaya aayadihii ka war haddana dikri iyo xusitaan alluu xusaya, subxaana allah walaa ilaaha ila allah allahu akbar ayuu akhrinaya. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar ayuu akhrin, walaa xawla walaa quwata ila billah taasuu akhrin bay dheheen. Waa qofkii faatixa awoodi waayo. Xuruuftaana waa inaysan ka yaraanin Xuruuftii suuratulfaatixa ay ka koobnayd oo 141 ama meehe 155 ahaa waa inaysan ka yaraanin. Oo xuruuftan dikriga uu akhrinhayo iyo xuruufta faatixada markii laisku tiriyo waa inay isla ekaadaan, waa inay isla ekaadaan. Haddiiba qofkii hataa uu awoodi waayo dikrigii, ka warran? Soo ma dhici karto? Haa, hadduu soo islaamay waxba maba yaqaano. Wuxuu yidhi wuxuu istaagahayaa qadarkii suuratulfaatixa la akhrinhayay in la eg buu taagnaan, in la eg ayuu taagnaan. Uma waqafa biqadriha, ay biqadri alfaatixa. Meeshaa marka waa faatixa iyo wixii beddel ka noqonaya. Qofkii ruknigii waxaa weeyo shanaad ayuu imaamka haddana meesha ku ishaaray oo ah alrukuuc. Alrukuuc, rukuucow maxaa ti? Wuxuu yidhi waa bian tanaala kafun ay raaxatun. Meeshan baabacada waa inay gaadho lirukbatin, jilibka waa inay gaadho rukba, meesha rukbada waa inay gaadho oo qofku saa u qabsado bilinxidaa'i, bisababi linxidaa'i uu foorarsado, uu foorarsado. Kaasaa rukniga shanaad ah. Ee qofka hadduu rukuuci waayo, isagoo awoodo inuu rukuuco, hadduu rukuuci waayo, marka waxaa weeye salaaddiisa waa ka kac waay. Rukuuc waa ruknun min arkaani salaa. Walictidaal baa ka mid ah arkaanta salaad oo ah ruknigii lixaad ah. Ictidaal waa in qofka rukuuci uu ka soo noqdo. Ictidaal maxaa la yidhahdaa? Waa cawdun, soo noqosho oo ilaa maa kaana qablahu, intuusan rukuucin ka hor siduu ahaa inuu u noqdo qofka oo uu ka zuulay markuu rukuucay. Waa istaaggii way, istaaggii way. Uma intaa kadib yujziu waxaa ka gudahayo in cajaza can ilfaatixati wayaana min alaayaati, aayada ayaa ka gudahaya sabcun toddoba awal wilaa xariirin baa awla haboon min atafriiqi in la kala geeyo. Uma dikru, uma yujziu waxaa ka gudahaya adikru xusitaan laa yanqusu xaalu iyo midaan ka nusqaamayn can xuruufiha iyo xuruuf alfaatixa, faatixa xuruufteeda. Uma intaa kadib hadduu awoodi waayo qofkii, waqafa wuu istaagahayaa oo uu iska aamusi biqadriha, biqadri alfaatixati buu aamusi. Warkac rukuuc buu ku yidhi bian tanaala waa inaad gaadho kafun, waxaa weeye raaxada waa inay gaadho lirukbatin, jilibka waa inay gaadho bilinxinaa, bisabab linxinaa waa inay gaadho. Walictidaalu ka soo kor noqosho weeye. Huwa ictidaalkana cawdun waa laabasho oo ilaa maa uu u laabto kaana uu ahaa qablahu ee qabla rukuuci intuu ahaa oo istaag ah oo fasaala uu ka tegey markuu rukuucay. Wasaabicu sujuudu maratayni mac shayin min aljabhati makshuufan yadac waqacdatun baynahumaa lilfasli ويطمئن لحظة في الهل ثم التشهد الأخير فاقعدي فيه مصليا على النبي فيه مصليا على محمد ثم السلام أولا للثاني والآخر الترتيب بالأركان في الأركان. والسابع ركنك تضبات وأركان فاتحة كمدة السجود سجود ويان oo maratayn laba jeer la sujuudo, sujuud laba jeer la sujuudo maca shayin shay iyadoo lala qabo oo min aljabhati weji ah yadacu uu dejinhayo makshuufan xaal uu yahay wejigoo faydan. Wa qacdatun iyo fadhi baynahumaa labada sujuudood dhexooda ah lilfasli kala saarid uu kala saarhayo. Wayadma'inu wujuuban wuu ku xasiloonhayaa fadhigaas laxdatan hal ilbiriqsi fi lkulli mid kasta. Uma markaa kadib atashahud ataxiyaadkii wayo alakhiiru ee u dambeeyey faqcudii fadhiisuu ku yidhi fiihi dhexdiisa musalliyan xaalata mid ku salinhayo calaa muxamedin nebi Maxamed xaalata mid ku salinhayo. Uma intaa kadib assalaamu salaamo naqsi way awalan aluulaa ee horreysay, awalan ay macnaa aluulaa ee horreysay, la thaanii salaamo naqsiga labaad maya way waajib maaha kaas. Walaakhiru rukniga u dambeeyo atartiibu tartiib weeyaane fil arkaani arkaanta la tartiibiyo, tartiibta arkaanta la tartiibiyo ayaa rukniga u dambeeya. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay rukniga toddobaad ilaa 13aad laga tago. Rukniga toddobaad wuxuu ku yidhi waa sajdatayni fii kulli ragcatin, waa in loo sujuudo laba sujuudood ragcad kasto. Asujuudu maratayni waa ruknun min arkaani salaa. Ayada marka ilaa jabiga wejiga jabhadiisa ayaa la faydhayaa oo la dhighayaa salaadda. Waxaa kaloo rukniga sideedaad ah, rukniga toddobaad waan soo sheegnay waa asujuudu maratayn. Rukniga sideedaad waxaa ah aljuluusu bayna sajdatayni, labadan sujuudood intuu u dhaxayso oo la fadhiisto ayaa rukniga sideedaad ah oo lagu xasiloonaan haya haddana oon la boobsiinaynin mid kasto mid kasto. Tashahudka akhiirka ah, ataxiyaadka dambe waa Waa ataxiyaadka dambe, atashahud alakhiir, waxaa weeyo waa min alarkaani ka mid yahay, waana rugniga sagaalaad, rugniga sagaalaad waa. Faqcud fiihi musalliyan, fadhiga ataxiyaadka dambe la fadhiisto, ataxiyaadka qudhigiisa waa rugniga sagaalaad, fadhiga ataxiyaadkana waa rugnigii tobnaad, waa rugnigii tobnaad. Rugniga xaadii 11aad oo xaadi cashara waxaa weeye salaatu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigoo lagu saliyo ataxiyaadka dhexdiisa. Rugniga 12aad waxaa weeye asalaamu, asalaamu aluulaa, salaam naqsiga midda koowaad, waa rugniga waa 12aad. Intii hadda aan soo sheegnay arkaanta ahayd ee horey aan u soo sheegnay oo la tartiibiyo oo rugniga 13aadna, atartiibu limaa dukira min alarkaani, 13 rugni marka saas kugu sheegay, 13-ka rugni saas ayuu kugu sheegay. Wasaabicu waxaa weeye rugniga toddobaad asujuudu, sujuud way, maratayna la sujuudo, maca shayin, shay iyadoo lala qabo oo min aljabhati, wejigiis, wejiga xaggiisa, makshuufan xaalu ya mid faydan, yadacu la dejinhayo. Waxaa weeye waqacdatun, fadhi weeye, baynahumaa, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto, lilfasli, kala saarid. Wayadma'inu, wuu xasiloonaanayaa, wujuuban, laxdatan, hal ilbirsi, fii kulli, mid kasta oo sajdataynka ka mid ah. Uma tashahudu, ataxiyaadka u dambeeya, ataxiyaadka dambe, ataxiyaadka hore waa min alabcaadi, waan u tegi doonaa, ataxiyaadka dambe waaye marka. Uma tashahud, ataxiyaadka alakhiir way u dambeeyo, faqcudii, fadhiiso, fiihi, dhexdiisa. Ataxiyaadka waxaa weeye qudhigiisa waa rugniga sagaalaad, faqcudi fiihina waa rugniga waxaa weeye tobnaad, rugniga tobnaad. Aljuluusu fi tashahud alakhiir waa rugniga tobnaad. Musalliyan xaal aatay mid ku salinayo calayhi, calaa Muxamadinna waa rugniga 11aad. Musalliyan calaa Muxamadin, Nebi Maxamed adaa ku salinayo. Uma salaamu, salaam oo awalan fi luulaa, awalan marka u horeyso, ay uulaa waa labadaa, midda u horeyso salaamo naqsiga hore. La thaaniy, midda labaad maya, midda labaad waa sunno abcaada way, waan u tegi doonaa, oo sunanka ka mid tahay. La thaaniyat fa innahaa sunnatun, waa sunno marka tahoruskay gaabsan karaa qofka. Walaakhiru, midka u dambeeyo, ay aakhiru arkaani salaa, kuwa u dambeeyo, atartiibu, waa kala dhigdhigid oo fil arkaani la kala dhigdhigo, arkaantii la kala dhigdhigo wa. Abcaaduhaa wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.